Faransiiska aniga waxay ugu dambaysay iyadoo la dhaafo oo aanay dad badan oo community joogin, laakiin hadda waxaad moodaa waa meelaha ugu badan yahay qurbajoogga Somaliland. Intaa in leeg oo qurbajooga oo Faransiiska joogta cidina may tabayn, cidina may dareemayn, laakiin waan idinku soo noqnoqon doonaa, waanaanu idiin iman doonaa. Taageere mug iyo miisaanlana waa laydinka baahan yahay. Annaga ujeedkayagu wuxuu ahaa, sidaa la sheegay, Kaah iyo kasbashada qurbajoogga. Waxa weeyaan waxaanu samaynaynaa safar dheer oon ku kala bixinayna Yurub. Waxaanu ugu soo horreynay oo aanu siinay inaanu ku horreyno Faransiiska. Waxaanu ku xigsiinaynaa Biljimka iyo Holland oo aanu tegayno 18-ka bisha. Waxaa ku xiga Scandinavianka oonu iyagana tegayno 19-ka bisha oo aanu Oslo, Norway ku qaban doono. Waxaa noogu xigayaa UK oo aanu iyadana tegayno 24-ka bisha oo xaflad weyn iyadana lagu qabanayo. Wixii intaa ka dambeeya, 8-da Nofembar, waxaa laga yaabaa in Minnesota aanu ka tagno oonu Maraykan tagno. Maraykanna saddex state baanu maraynaa: Minnesota, Ohio, Columbus iyo Seattle, Washington. Waxaana ku sii xigsiin doonaa Toronto iyo Ottawa oo Canadaan uga gudbi doonaa, insha Allah. Safarka iyagaasi wuxuu daaran yahay, waxaanu nahay xisbi yar oo iminka 10 bilood jira daadiisu. Waxaanu xambaarsanay dareen dadweyne, dareen aanu ka dhaxalnay intii aanu siyaasadda ku jirnay. Hoggaanka iyaga sare ka waxaanu soo ahayn da'yartii ku ababtay bilowgii Somaliland 92-kii, 91-kii ilaa iminka. Aniga iyo Maxamuud Xaashi iyo Cabdilaahi Dheere, Cabdilaahi Ibraahim Habane, waxaanu hayn bilowgii dadkii aasaasay ee la bilaabay jaanqaadkii ugu horreeyey ee siyaasadda Somaliland. Example, anigoo kale markaan iska soo qaado, waxaan ka mid ahaa sideeddii qof ee ugu horreeyey ee wasaaradda cadaaladda, Allah u naxariistee Duqsi, la raaciyey baan ka mid ahaa. Waxay ku soo maray sagaal wasiir: Cabdilaahi Darawal, Cabdilaahi Jawaan, Cabdilaahi Qawdhan, Axmed Xasan Caafi. Wax badan maaha, ma nihin dadka bowsaday siyaasadda. Waxaanu nahay dadka bila ee soo bilaabay ee la soo janqaaday. Waxaanu qayb ku leenahay siyaasadda Somaliland saameynteeda. Waxaan wax ka samaynay xeerarka iyo waxyaabo badan oo aanaydun maanta dareemayn, laakiin waktiga campaignka aynu la sugayno. Waxaa ka mid a, markaad eegto example, anigoo kale, xeerarka, xeerka xabsiyada, xeerka nidaamka garsoorka, xeerka notaayooyinka, 33-ka qodob ee notaayooyinka lagu dhaqo. Haddaa nootaayo maqashaan, waxaanu nahay dadkii bilaabay ee ummadda inay wax kala qortaan oo heshiis oo warqada kala qaataan, markhaati Allah. Waxaa ka mid ah xafiiska Sheekh Maxamed Cumar Dirir ee la yidhaahdo xafiiska la yidhaahdo maduun al sharci ee dadka kala saara. Wax fara badan Maxamuud Xaashi wuxuu ka soo bilaabay maayar, xildhibaan, halkaasuu ka bilaabay ilaa iyo wasiirro aanu ku noqono. Cabdilaahi Ibraahim Habane wuxuu ahaa unugii guurtida iyo maskaxdii guurtida, waa historical person wey. Maadaama aanu nahay dadka noocaas aragtidoodana isugu ku mideeyay inaan wax abuurno, ma noqonayno xisbiyadii hore dad lamida, ma noqonayno xisbiyadii hore waddaday hayeen wadda lamida. Waxaanu noqonaynaa dad xambaarsan dareenka dadkooda. Waxaanu doonaynaa inaanu ka turjubno dareenka dadka yaga ee mustaqbalka. Waxaanu doonaynaa istijaahii hore siyaasadda Somaliland inaanu wax badan ka bedelno. Kow, waxaa ka mid ah hadday tahay dhaqaalaha, hadday tahay waxbarashada, hadday tahay caafimaadka, hadday tahay intaba. Waxaanu program baanu wadnaa, dibna waanu dhigan doonaa. Iminka waxaanu safarkayagan doonaynaa dhowr arrimood baa ugu waaweyn. Arrintaan idinla wadaagana waxaa ka mid a, kow, xisbiyada qaranka had iyo jeer independent ma noqdaan oo ma dad madax bannaan had iyo jeer ama tijaarteena aynu ku tiirsannay Ama waxaynu ku tiirsannahay xukuumadda. Uma madax bannaanaanayno aragtideenna haddii aanaynu u madax bannaanaan, haddii aanaynu ka madax bannaanaan hay-adaha ama dowladda ama shirkadaha waaweyn ee businesska. Waxaanu doonaynaa, qurba joogow, haddaad doonaysaan dowlad wanaagsan oo idin matasha oo aragtidiinna aad ka dhex aragtaan, annagu ma noqonayno abaallawayaal. Waxaa laga yaabaa dad fara badan oo qurba joog oo iminka ay meelo badani xanuunayaan oo xoqonaya inay ka mid yihiin dad ku tabcay asxaabtii hore iyo xukuumadihii hore, laakiin ay ka abaalka dhaceen. Annaga caawa waa noo qoraysaan, waa safarka iyaga bilowgiisii. Qof walbaba waad qoranaysaa. Ma noqonayno qaar dadkooda ka abaalka dhaca. Waxaanu noqon doonaa qaar aragtidooda iyo abaalkoodaba dib ugu soo celiyo, fuliyo aragtidoodaba. Waxaanu doonaynaa xisbi aynu wada leenahay. Ma doonayno xisbi reer leeyi, ma wadno xisbi qolo leeday, ma wadno xisbi shaksi leeyi, ma wadno xisbi kooxi leeday. Waxaanu wadnaa xisbi Somaliland wada leedahay oo aynu ka wada dhex muuqanno. Kaasina wuxuu ku imanayaa hadday iskaayo garab taagtaan. Gacan keligii sacab ma tunto. Waxaanu doonaynaa in aad iskaayo garab taagtaan laba arrimoodba. Waa kow, ta koowaad, inaad dhaqaale subscription si aanu u madax bannaanaano, inaad dhaqaalaha maba aha waxa weeye waa $10. Waxa weeyaan category baan u samaynay, A iyo B iyo C. Waxaan u samaynay gold subscription, silver subscription iyo normal subscription. Waxa weeye qofku $10 buu bixin karaa bishii, $20na wuu bixin karaa, $30na wuu bixin karaa, laakiin uma sinaanayaan xisbiga. Waxaa laga yaabaa golaha dhexe Faransiiska hadduu noqdo goldka uu qaato, $30 bishii uu qaato, inuu automatic golaha dhexe xisbiga ee Faransiiska uu ka mid noqdo. Marka waxaan u kala samayn doonaa abaalcelin. Waa kow. Haddii aad ka mid noqoto xubin xisbiga ka mid oo contributionka bixisa, waa inay taladaaduna ka dhex muuqataa. Waxaanu fulin doonaa aragtidaada iyo afkaartaada siyaasiga ah inay ka dhex muuqdaan, waayo waa waxaad nala leedahay wey. Waxaan idinku boorinayaa, bal tijaabaanu wadnaa, tijaabadaa iskaayo garab taaga. Waxaanu doonaynaa inaanu noqonno xisbigii ugu horreeyey ka turjuma dadkiisa, dadweynihiisa, aragtidoodana fuliya, insha Allah, biidni illah. Ugu dambayn waxaan u daynayaa kolley guddoomiyaha xisbigaa wax badan taataaban doonaan u dhaafaya. Waxaan kusoo gabagabaynayaa, had iyo jeer dadkeennu waxay aada looga cawdaa dadka gudaha siyaasadda. Markaad dabadda ka joogtaan, had iyo jeer waxaa laga yaabaa inaad maalin walba dhaliishaan oo tidhahdaan waxaa halkaa maxaa waxaa loo sameyn waayey, halkaa maxaa waxaa loo sameyn waayey. Weliba dadka qurba joogga ee dabadda naga jooga, waxaanu doonaynaa inaanay dabadda ka joogin siyaasadda Somaliland ee aragti dadban oo dabadda ka timi aanaydun ku eeginayn, laakiin inaad gudaha usoo gashaan, insha Allah, biidni illah.